Kulan aqoon isweydaarsi oo qabteen saraakiil ka socota Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo qaar kamid a ardayda wax ka barata Kuliyadda Caafimaadka Boosaaso ayaa ka dhacday isla magaalada Boosaaso. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Aqoon isweydaarsigan ay yeesheen saraakiil ka socota Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, gaar ahaan kuwa barta cilmiga caafimaadka, ayaa ahaa mid ay isku weydaarsanayeen aqoonta caafimaadka bulshada, waxaana uu ka dhacay hoolka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, iyadoona ay ka qaybgaleen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso, saraakiil ka socota Wasaaradda Caafimaadka, macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda iyo weliba arday. Xildhibaan Buruj oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boosaaso ayaa ugu horeyn kulankan daahfuray.
Badan ay wada qabanayaan Jaamacadda Culumta Caafimaadka, kuliyadda Public Health iyo Wasaaradda Caafimaadka iyana martina kuwa caawa. Waxaan filayaa barnaamijku inuu noqdo barnaamij aada u qiimo badan, maadaama aan ka hadlayno waxaa la yidhaahdo caafimaadka.
Cabdalle Cabdirasaaq oo ahaa madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa dhankiisa si diiran u soo dhoweeyey saraakiishan ka socota Wasaaradda Caafimaadka.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo martida caawa nala joogta Jaamacadda Culuumta Caafimaadka oo nooga yimid Wasaaradda Caafimaadka. Ugu horeyn isku dawaridaha ama agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Siyaasadda, Cabdirasaaq, iyo waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Doctor Kamil oo ah consultantka guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo tiimka la socda. Iyo waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo qeybaha kala duwan ee jaamacadda ka matalaya, sida kuliyadda medicineka oo nagala joogaan Doctor Saacid iyo Doctor Axmed iyo qeybiha kala duwan oo dhan. Caawa fadhigan aan iskugu nimid ama oo noo suurto gashay in uu qabsoomo, wax badan baan sugaynay.
Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland, Cabdirasaaq Xasan Ciise, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey cashar la xiriira qorsheynta caafimaadka.
Waxyaabaha kale oo qorshuhu ka mid yahay waxa weeye operating philosophy. Philosophy waa maxay? Philosophy macnaha waxa weeye waa fikirka ama ideada nidaamka lagu shaqeynaya. Organization kasta philosophy u gooniya, aragti ama wuxuunbaa hagaya, waxyaabaha hagayo asalka waa philosophygaas. Waxyaabaha uu ka kooban yahay oo elementska waxaa ka mid ah inaan qorno ujeeddada guud. Hadda waxaan gacanta ku weli waxaan ku jirnaa muxuu qorshe yahay. Qorshe macnaa waa nidaam la qorto oo go'aan. Macnaa qorshe muxuu yahay? Waxbaas waxaa go'aansatay inaad samaysid shaqo ama waxuuna qabatid. Qorshe waxaan u dhigi karnaa kale mararka qaarkood decision making about future, mustaqbalka waxaa samayn lahayd baa go'aan ka gaartay soo martan. Marka muxuu ka kooban yahay? Waxaad qoratay missionkaagii, waxaad qoratay ujeeddadii aad lahayd oo guud.
Ardaydan wax ka barata Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, gaar ahaan cilmiga caafimaadka, ayaa dhankooda waxay saraakiishan ka socota Wasaaradda Caafimaadka Puntland ay halkaasi ku weydiiyeen su-aalo la xiriira caafimaadka bulshada.
Dhakhaatiir baa waddanka shaqaysato, private sectors ka shaqeeya. Waxaa jirta dhibaato dad badan oo shacab ah oo dhibaato waxay kala kulmaan dhakhaatiirta ka shaqeynaya meelaha private-ka ahaa, isla markaasna sidoo kale dhibaatooyin kala kulma waxyaalihii kale oo available-ka, cunto ha ahaato ama medicine ha ahaato, oo community-ga dhexdeeda laga helo. Wasaaradda qorsheynta iyo dowladda inay noogu jawaabaan su'aalaha noocaas. Waa mahadsantihiin.
Waddanka abaar ba'an baa ka jirta. Abaar hadday timaadana kama maqnaa meeshii xanuun kama maqnaa, macluul baa dhacaysa meesha. Waxa weeye waxyaaba fara badan oo kala guur baa imanaya. Marka wasaaradda caafimaadku wax ma u qorshaysay?
Ardaydan barata cilmiga caafimaadka waxna ka barata Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa iyagooda dhankooda waxay ku soo bandhigeen daraasaad ay ka sameeyeen maxjarada xoolaha ay ku yaalla Boosaaso, dekadda iyo weliba saylada ariga. Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, oo dhankiisa munaasabadda soo agaasimay, ayaa sheegay ujeeddada ay ka lahaayeen aqoon isweydaarsigan ay u sameynayeen saraakiil ka socota Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo ardayda wax ka dhigata jaamacadda.
Kulan cilmiyeedkaas oo ujeedadiisu ahaa in ardayda Jaamacadda Culumta Caafimaadka, gaar ahaan kuliyadda public health, inay kusoo bandhigaan waxqabadkooda iyo aqoon iswadaarsi, yani intaba ay ula wadaagi lahaayeen. Arrinta iyadana waxay jaamacadda uga celinaysaa Wasaaradda Caafimaadka mahadnaq. Intaas waxaa dheer.
Waxaan jaamacadda ay codsanaysaa oo wasaaradda ka codsanaysaa in mar walba kulankan oo kale jaamacadda iyo wasaaradda ay wada sameeyaan.
Boos, SBC, Boosaaso.